National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.
Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada tartanka cunto karinta Dhadhan, wareega semifinalka oo ay ku madalsan yihiin caawa Cabdiqadar Xasan iyo weliba Cali Cabdulaahi. Cabdiqadar xalay wuxuu uu la soo tartamay Abubakar, waxa ayna sababtay in uu semifinal imaado, Cali Cabdulaahina uu la tartamo. Cadnaan ayaa finalka ugu dambeeya fadhiyo. Cali iyo Cabdiqadar midka soo baxa ayuuna sugayaa. Tartanka caawa sida hore waa uu ka xiisa badan yahay, waa uuna ka adeegyaa marba marka ka dambeysa, sidaan hore idinkugu sheegayba. Intaana tartanka gudaha usii gelin, guddiga barnaamijka waa ay diyaarsan yihiin, tartamayaashana sidoo kale. Marka hore aan u yeera Cabdiqadar. Cabdiqadar, soo dhawow. Cabdiqadar sidoo kale waxaa la tartamaya Cali Cabdulaahi oo nasiib u yeeshay semifinalka inuu imaado isaga oo uusan tartamin, balse Cabdiqadar ayay wada tartamayaan. Cali, soo dhawow. Cali iyo Cabdiqadar midka uu nasiibka saacida ayaa u gudbi doona wareegga ugu dambeeya tartanka ee finalka, waxaana sugaya Cadnaan. Inta aanan guddiga ku wareejinin oo la ogaanin waxa lagu tartami doono, balse waxaan weydiinayaa su-aalo, waxaana ku hormarayaa Cali Cabdulaahi. Cali, waxaa nasiib u yeelatay si toos ah inaa ugu soo gudubto wareegga semifinalka ah adiga uusan tartamin. Maxaa isku diyaarisay? Dareenkaaga ka waran?
Wallaahi waxa wax isku diyaar, laakiin waxa meesha yaalan hadda isku diyaari waaye shaqo ahaan, hadda inaan isku xil saaro, aan ku dadaalo.
Tartamo badan aa nala soo joogta, wareegga ugu dambeeya aad taagan tahay caawa. Haddii aad badiso waxaa u gudbaysaa finalka ugu dambeeya tartanka. Maxaa uu kaaga duwan yahay tartankani kuwii hore?
Wallaahi kuwii hore kan kuwana adag, laakiin waxaan isleeyahay guul.
Waa tahay Cali Cabdulaahi, waxaa kuu rajeynaynaa guul iyo dadaal fara badan. Cabdiqadar ayaa dhankiisa u weecanaya markan. Cabdiqadar, xalay waxaa la tartantay Abubakar oo aad kasoo gudubtay wareegii saddexaad ee tartanka, wareegga afraad ayaa taagan tahay. Cali Cabdulaahi ayaa la tartamaysaa. Haddii guusha ay ku saacido, dadaalkana aad badiso, finalkaad tegi doontaa. Maxaa rajeynaysaa? Maxaase kaga diyaar garowda tartankani?
Waa mahadsan tahay. Markasta horta guula niyadeeda ku jirto tartanka bilowga ilaa iyo hadda oo la joogo semifinalka, waxaana ka dareemi kartaa ilaa intaan inaad dadaal kusoo gaaray iyo dhabar adeyg iyo niyad wanaag. Marka waxaan rajeynaya guul kale finalka ku tegi doono, insha Allah.
Waa rajeynaya Cabdiqadar iyo weliba Cali Cabdulaahi si adag inay isku soo diyaariyaan, diyaarna ay u yihiin inay tartamaan. Sida caadada ee tartanka inoo ahayd, guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa si ay noogu sheegaan waxay ku tartami doonaan Cabdiqadar iyo weliba Cali Cabdulaahi.
Soo dhawaada Cali iyo Cabdiqadar. Waxaa usoo gudubteen semifinaalkii maanta. Qofkii kusoo baxa tartanka ama badiyana wuxuu u gudbi doonaa finaalka. Waxaa ku tartami doontaan oo laidinka rabaa buskud saliid. Waqtigiina 20 daqiiqo waaye. Wax ma jiri doono waqti lagu daraa, xitaa hal sakan ma lagu dari doono. Haddii burka uu buskutka asagoo saliidda kugu jiro oo hal xaba kamida kugu jiro, xabadkaas aa lagaa dhadhamin doonaa. Mana soo qaadaysid, weel ma kusoo diyaarinaysid, meeshiina laidinkugu imaanaya. Maadaama semifinal aad taagan tihiin, waqtiga owl waa laisku naxariisanaya, naxariis ma jirto hadda. Waqtigiina si fiican uga faa'iideysta. Waxaa idin rajeynaya inaa si wacan uga soo bixi doontaan, waqtigana aa ilaalin doontaan. Waa idinku celinaya, dhadhanka xataa waxaa nooga sii muhiimsanaan doona waqtiga, waqtiga, waqtiga. Okay? Bilaabi kartiin.
Cali, aad u mahadsantihiin sida quruxda badana u dadaasheen. Weli waxaa aad idinkugu sii ammaanaa waqtiga sidaa u ilaaliseen, waqtigiinii oo ku dhicin ayaa wax walba ku diyaariseen. Muhiimadda ugu weyn hadaayasaa idiin sheegay waxay ahayd in waqtiga la iska fiirin doono. Maadaama waqtiga dhankiisa aa ka baxsateen labadiinaba, hadda waxaa ku bilaabi doonaa commentska aa ka dhiibanayo Cabdiqadar. Cabdiqadar, waxaa lagu diray buskud saliid. Buskudkii lagu diray dabcan horta buskud saliid arag ahaan ma laho aragiisi ama muuqaalkiisa, sababtoo ah buskudka saliidda waxaa waa inuu jarjaran yahay uuna yaryar yahay oo xitaa farta uu ka yaryahay, farta kale barkeedoo kale uu la egyahay. Laakiin aad waxaa soo samaysa like wax bur u eg oo kaleeto. Inkastoo wax la cuni karo ay yihiin, cunto la cuni karo oo qofkii loo keeno iska cuni karo qaabkuu doona ha u niyeystee.
Waqtiga aad u yaraa.
May, waqtiga labadiinaba waa ka sineedeen taas.
Waaye.
Waana lagu samayn karaa buskudka. Fiiriya, buskud saliidka wax oo micnaha qamiiraya ama waqti qaadanaya maaha. Inaa qastid hore aa ku dubaysaa intaad jarjartid 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo xataa waa lagu samayn karaa. Midaas waa midda kale. Waxaa ku weydiinaya, wax bakin ma isticmaasha?
May.
Buskud bakin la'aan adduunyada ma ku aragta oo la sameynayo? Buskudka muhiimadiisa koowaad waxaa waa inaa bakin ku dartid. Waa adoo dhahday maxaa la dhihi jiray, cunto oo aa sameynaysa ceesh ama adoo dhahday waxaa sameynaa qamiiris la'aan ama leebita la'aan oo kaleeto waay. Meeshaas waxaa kasoo dhex baxay bur caadi aad dubtay oo ukun iyo sokor aa ku dartay, laakiin buskud ma la dhihi karo. Carfse ma isticmaashay ama wax heel ah?
Ha.
Caano ma isticmaashay?
Ha.
Okay. Bakinkaa kaa dhinnaa, muuqaalkiina ma lahayn. Yaa kugu daalina war, ani waxaa ku siiyey 8 dhibcood. Laakiin cunto la cuni karay ahayd, isku day wanaagsanaa sameysay, waa kugu ammaanaya.
Cabdiqadar, waxa ugu muhiimsanaa horta oo kulligeen aan isla wada aragnay, Nasra ka wada dhawaajisay, waxaa dareemayaa in aadan buskud saliid weliga hal mar xataa aad isku dayin, aa xoogsanaysa, sax?
Buskud magaca inuu ka yahay la imaanaya buskud saliid qaabkiisa ma
Buskud saliid weligaa ma isku samaysa? Ama Buskud weligaa alaa buskud ma samaysa?
Buskud caadi. Waan Arkay midka oo caadiga la jaraayo foodi oo shan qaabka triangle loo jaraayo kaleeto.
Kaas maxaa u taqaanaa? Magacee u taqaanaa?
Ya.
Magacee u taqaanaa? Ya?
Buskud caadi.
Buskud caadi ma u taqaanaa kaas? Buskudka saliid kaas le waayo.
Kan haa.
Even haddaa asas aa u taqaanid xitaa, buskudka dariiqada loo qaso dhan totally maadan marin. Burka oo ku yaalay adoona qiyaastiisa aadan ogeyn, 2 koob miyaa, 3 koob miyaa, aa waxaa ku kor dartay ukuntii, wixii dhan korka ugu wada shubtay, biyihii, biyaha tubada toos aa ugu soo qaadataa oo ku kor dartay, saliidii sidoo kale. Bur caadi aha qastay ma ahayn se wax aa samaysay buskud ma ahayn. Laakiin taste ahaan aad u wanaagsanaa. Decorationka yarka iyo waxyaabaha accessorieska soo raacsiisayna, maasha Allah, perfect uu ahaa. Aniga waxaa ku siiyey 7 dhibcood.
Cabdi oo gabdhaha ka wada hadleen, waxaan sheegi lahay baana dhan. Macnaha buskudka sidiisaba kun kalaraa ka dhigan kartaa, cagaar, gaduud, jaalo, maro, laakiin waa la adkeeyaa, waa la fidihaa, saasaa jag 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 yar yar. Saliid dabkay kuu saaran tahay. Buskudka bakin uu leeyahay, wuxuu leeyahay caano, ukun uu leeyahay, cajiin bur ahaanaa noo qastay, dhib ma laha. Waxaa aad iyo aad buskudka oo macnaha saliidda, mar haddii oo buskud saliid lagu dhaho, sokorta koow ku bilaab, ukunta ku xiji. Marka sokorta ukunta isku bac dhowdid, subaga ku dar, ama subagaa lagu daraa walaas, subaga ku dar, waa isku bac dhawi. Haddii xoogaa saliid ku dar, bakin yar ku dar, markaasaa ka bacdi caanihiisi wixiis dhan laisku qasaa, burkaa lagu qasaa, waa la adkeeha. Isla markii hore laga duwaa, ka bacdi mala joojinayo, markii hore laga duwaa. War makuu daalna ana aan todobadaadan kuu tuuran gurigii $8.
Cali, aad u mahadsan tahay dadaalka quruxda badanaa muujisay iyo sidaa waqtigu u ilaalisay. Markii laga soo tago intaas, buskudkii lagu daray ee buskud saliidka ahaa, horta markii koowaad aa bilaabaysa buskudka qaabka iskugu qasaysay, maasha Allah, aadaa uga helay. Sida saxda ahayd, dariiqada saxda uu buskudka loo qasaa isticmaashay. Sidoo kale waxa ku badbaadiyey waxaa waaye oo maanta aa dhihi karo dhibcaa xitaa ku heshay, waxaa waa bakinka isticmaashay.
Maanta haddaa bakinka tegi lahayd, isaga bakin wuu ka tegay, laakiin waxaan u maleynayaa asaga xataa wax la cuni karo keen, wax la cuni karo xataa ma kasoo bixi laheen meeshaas. Laakiin aan halka qaladaa kugu haysto waxaa waaye markaa soo qasta buskudkii wixii dhan aad diyaarsatay, system saxaa ku socotay, gadaalaa ka qaladay oo buskudkii waaweyn waxaa ka dhigtay zaa'idna waa butac butaca uga dhigtay. Waxay ahayd inaad fidsatid kadibna aad jarjartid. Labadiinaba taas waa ka sineedeen, laakiin adigu waxaa ku fakata bakinku ahaa. Buskudkaagana dhexdiisa ceeriin uu ahaa. Ceeriin zaa'id mahe, laakiin ceeriinka waa laga dhadhaminaaye. Aniga waxaa ku siiyey 8.5.
Cali koofi toosiya qade. Cali, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Buskudka aad samaysay waa fiican aad iyo aad, maasha Allah, laakiin dhexda qaarna waa fiican yihiin, qaarna waxa waaye macnaha buskudka qasitaankiis maasha Allah waxa waaye macnaha blue bankaas aa meelkaaga soo bixiyey. Ma oga cambuul maa soo cuntay. 9aan ku siiyane.
Labadiina marka laga hadlaayo, totally labadiina buskut saliid qof sameemeed ku jiro. Hore ma u samaysa buskut saliid adne?
Ma sameyn, isku dayin.
Ma sameyn.
Ma sameyn, inkastoo dan waqtiga jiray oo idinkana oo daqiiqooyinkii.
Waqtiga aa idin siinay Labadiina maadaama aa waqti aa ku andacooteen, waqtiga aa idin siinay wuxuu ahaa 20 daqiiqo.
Haa, waqtiga.
Ma idinku jiro hal qof oo 20 daqiiqo markay ku dhacda keen? Labadiinaba waa kasoo hormarteen, laakiin si walba oo u hadlo.
Laakiin try gareen qofku wax uu soo try gareeyey ee wax isaga fikradiisa keensaday, laakiin wax aqoon iyo wax uu horey u yaqaana maana isleeyahay. Saa sheegtayna waaye buskud saliid qaabka loo maro ma u marin.
Saliid. Adina hormaad u sameyn?
Saa hadda tusaalihiisa marka ay siisay aa ka dareemay.
Exactly. Adna hore
Aniga waxaa isleeyahay, laakiin waxaa ku fakanay wax la cuni karaa keenta haddii wax la helaayo.
Waa isdifaacday, wax la cun karaa keentay. Ninkan inuu wax la cun kara keenay in kalaasne.
Anima sheegi kari.
Okay, good.
Isaga haduu.
Nasre waxay dhahday nasiibka ku saaciday oo bakinaa ku dartay. Even bakinka aa ku dartay, hadduu buskudka ceerin yahay, waxa la cunaayana waxa ugu muhiimsan inay yihiin waa inuu ceerin yahay iyo inuu biseel yahay. Haddii cuntada ceerin ay tahay, that means qofka xataa maybe inuu ku sumoobo, inuu calo xanuun ku dhaco, sax? Warkaasoo koobo, Cali, labadiina ani wax ma isku kiin dhaamin, seemaa ii aheedeen. Anna waxaa ku siiyey sida ninkaas Qadar aa siiyey 7 darajood. Aada u mahadsantihiin Qadar iyo Cali, sida wanaagsan aa labadiinaba dadaalka u muujiseen iyo kalsoonida dheeraadka ah, isku day wanaagsanna aa u samayseen. Waxaa soo gaarnay in aan sheegno.
Labadeena aa ku tartamaynay, halka asaga bakinka uu ku guuleysta is leeyahay inuu ku daro, anigana meeshaas ku iloobay bakinkii. Laakiin dhadhan ahaan aniga inaan ka fiicanahay ay sheegeen guddiga, asagana kiisa inuu ceerin ahaayo kale. Laakiin waxaan is leeyahay wuxuu kaaga guuleystay dhinaca bakinka. Nasiibkaa saaciday, hambalyaa leeyahay, ku faraxsanahay kaalin saddexaad soo galo. Masaxdii kaalin saddexaad waa ku faraxsanahay.
Waa tahay, burkan waxaan rajeynaa haddii aad tartamo kale ka qayb gasho in buskudkan sida saxda u sameyn doon, sida guddiga kugu tilmaamay Nasro, Idil iyo Saalax intaba.
Si fiican, haa.
Waa tahay, waxaan rajeynaa tartamo kale inaad qayb ka ahaato. Markanne waxaan u weecanaa dhanka iyo Cali Cabdulaahi. Cali, waan ku habalyeynaa. Marka hore waxaa usoo gudubtay wareegga ugu dambeeyay ee finalka, waxaana kugu fadhiyo oo ku sugaya Cadnaan. Maadaama waxyaabo badan oo khaladaad ay guddiga idiin sheegeen, tartankan soo socda habeen damben uu yahay kii ugu dambeeyay ee finalka, midkii caddeyn lahaa ama sheegi lahaa qofkii usoo baxay kuna guuleystay Dhadhan 2021-ka, maxaa kaga diyaar garoobeysaa?
Wallaahi hambali waa guriga shaqada hadda u adkeeday, waa tana aheeday, tan kalena waa kasii daran tahay, laakiin dadaalkaygii inaan aad u muujiyaan jeclahay. Inkastoo dadaalkaygii waqti kasta inaan dadaalo, inaan muujiyo, inaan soo baxaan rajaynaya haddii Ilahay kuraa noqdo.
Waata waxaa kuu rajeynaya dadaalka intaan inaad kasii dheereyso. Tartankan waxa uu ahaa tartankii ugu waqtiga yaraa inta uu tartanka socday. Tartamayaashan waxaa la siiyey 20 daqiiqo. Habeen dambe waa finaalkii ugu dambeeyey Dhadhan 2021-ka. Waa uu kasii xiiso badnaan doonaa, waa uuna kasii adkaan doonaa. Waxaan rajeynaynaa inaad nala socon doontiin intaan ku kulmayn habeen dambe. Waxaan idin leenahay sidaas iyo Ramadaan kariim.